Taageersan yihiinta iga soo horjeeda dhammaantiin, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana lifekan waan soo galay, caawana waan ku soo noqday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo 4 milyan oo qof oo Daarood iyo Hawiye ah ayaa waxaa qabiil, yacni afar jaahil, afar jaahil oo labana Hawiye yihiin, labana Daarood yihiin, oo Yurub loser ku ah ayaa TikTok raba inay magac qabiil ay lacag ku sameeyaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, 4 milyan oo qof ayaa afar jaahil oo wadamaday joogeen luuqadooda looga tarjumo. Wadamaday joogeen baa looga tarjumaa. Nin intuu baxo jeeg soo qaataa ma jiro. Waa Cabdiqaadir Boos, waa Daahir Calasow, waa Kabtan Ayuub, waa Shiine Culay, waa afar jaahil. Ma been baynu isku sheegnaa? Xaqiiqada dhabta aynu ka hadalno. Afar jaahil oo Yurub, wadamada Yurub joogan qaxooti ku ah, hadday qabiiliyiin yihiin, hadday laandheera yihiin, haddii ay qabiilku uu wax fiican yahay, maxay u soo tahriibeen? May joogaan waddankooda? Maxay magafa u soo mareen? Maxaa loo soo fareeyey? Maxay guryaha caydha Yurub ugu jiraan? May guryahooda joogaan haddii qabiil uu wax tarayo? Ilaahay baan idinku dhaafiyey, afar jaahil ayaa 4 milyan oo qof. Soomaali maanta waxaa la ogaaday reerka ugu cawaansan, labada reer ee ugu cawaansani waa Hawiye iyo Daarood. War Ilaahay baan idinku dhaafiyey, afarta ninba taariikhdooda dib ugu noqdo. War ma Kabtan Ayuub ayaan maalin walba intuu soo fadhiisto aan Daarood caayi jirin? War ma Daahir Calasoobaa intuu soo fadhiisto aan Hawiye caayi jirin? War ma Shiine Culaba intuu soo fadhiisto aan Daarood caayi jirin? War ma Cabdiqaadir Booska intuu soo fadhiisto aan Hawiye caayi jirin? War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Hawiye Daaroodow, ciribtiina halaagooya. Xayawaanka waxba ma dhaantaan, xoolaha waxba ma dhaantaan. War hadday barofesoore isku kindirayaan, war hadday barofesoore lacag idinka samaynayaan, waxaan odhan lahaa waaba wax dhan. War afar jaahil oo waddamaday joogaan looga tarjumo oo guri ku xidhan oo arsaaqdooda YouTube ahayd ayaa TikTok idin soo fadhiistay. Diyaaradii soo iibi, 200 soo dir, heblaayoy carar, 500 baan diraya, hebelow carar, annagaa TikTok iska leh. Innaa lillahi wa innaa. Waryaare, waryaare, maxaa loo lahaa Hawiye iyo Daarood Soomaali ugu alba? Labada reer ee ugu xayawaansan Soomaali, labada reer ee ugu xayawaansani waa Hawiye Daarood. Ninka caawa muran ka qaba ee ila murmayow, aniga ila soo fadhiiso, ii imow, aynu doodno. War Ilaahay baan kugu dhaashay, Daahir Calasow ayaa cilmi diin iyo mid adduun iyo mid aakhiro yaqaana? War ma Kabtan Ayuub baa cilmi diin iyo mid aakhiro yaqaana? War ma Shiine Culay baa yaqaana? War ma Cabdiqaadir Boos baa yaqaana? War Ilaahay baan idinku dhaashay, meesha aynu marayna maanta, jaahilnimadeenni maanta labadeenna reer meesha ay gaarsiisay, waxay gaarsiisay in dadkii Maraykanka iyo Yurub ay u sii diyaar garoobaan game TikTok ah oo afar luusan oo ciyaala suuqiina oo wixii Ilaahay xaaraantilmeeyey oo dhan liqay ha isku kindiraan oo la jiboodo. Ta Maraykan cararasa, ta Yurub cararasa, teeda kale waxay ku soo beegeen daydka ay ku soo beegeen 20-ka bisha waa marka caydha Yurub qayb ka mida ay soo dhacdo. Waa marka caydha Yurub qayb ka mida ay soo dhacdo ayay ku soo beegeen. War aawey? War dadka abaar baa laysay, war haraad baa ummadii laayey, war gaaja ummadii dishay, war Jubbooyinka waxa ka dhacaya fiiriya. War Ilaahay baan idinku dhaashay, waxa Hawdka ka dhacaya fiiriya. War meel kasta oo Soomaaliya ah maanta macaluul ayaa ka taagan. Ilaahay baan idinku dhaashay, Hawiye Daaroodow, cudurka kansarka iyo ayniska ayaa ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. War Ilaahay baan idinku dhaashay, waagii hore qabqabla isku diraayay oo waxaa la lahay ina hebello waa Daarood, ina hebello waa Hawiye. Maantana afar jaahil oo Yurub jooga war ma shaqaystaan? War nimankaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, nimankaan idinka shaqaysanaya. War ma Kabtan Ayuub baan Daarood soocaaye? Ma Kabtan Ayuub baan habeen iyo maalin Dhulbahante, Mareexaan, Majeerteen buu kala guraya? War ma Daahir Cala Soobaan Hawiye dab Habargidir intuu Hawiye ka soo tago Habargidir isku diri jiray? War ma Shiina Culayaad ogeydeen? War ma Cabdiqaadir Boos? War Cabdiqaadir Booskaasaa loogu qaatay. Afartaa jaahilaan arkay, waxaa la yidhi cadaaba, waxaa la yidhi cadaabbay ka subxaanalaysataa. Cabdiqaadir Booskaas ayaa nin ugu afgaaban afartaa markaan eegay oon xagga dhingada kala maray oo xagga kala maray oo xagga kala maray, Cabdiqaadir Booska xoogaa loogu qaatay. Inkastuu shaati qabiil uu huwan yahay, haddana isagaa loogu qaatay. War ummaddan halkee laga soo habaaray?
War Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka barnaamijkaas $200 ku bixinayo ama $100 ku bixinayo, ogo wallaahi qiyaamaha waa lagu weydiinaya, oo bilaahi oo tallaahi. War agoon baa jirta, Ilaahay umuusan waayin jaanisku adig ku siiyo Yurub jooga, umuusan waayin ka biyala'aantu haysa waddankii jooga. War qof Soomaaliyeed oo maanta qoyskiisu uusan gaajoonaynin, ehelkiisu uusan gaajoonaynin ama haraaraynin ma jiro. Warma been baynu isku sheegnaa? Warma waxaynu ka nimi dal gaas soo saara? Ma waxaynu ka nimi dal macdo dhoofiya? Waxaynu ka nimi dal gaajada beera oo gaajaduba ka soo ifbaxday yaynu ka nimi. Afar jaahil oo waddamaday joogeen. War nimankaan meesha, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, nimankaan dib ugu noqda. Afartaa nina idiin soo fadhiisanaya waddamaday joogaan, wax kale iska dhaafay, luuqadooda ma ku hadlaane. Dhakhtar markay aadayaan, mid babaasiir ku dhacday maalin waxaa la yidhi tarjumaan buu raadsaday. Dhakhtar markay aadayaan waa loo tarjumaa. Halkaasaynu maranaa Soomaaliyeed. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, arrintan ha laga dagaalamo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wallaahi oo bila waxaan arkay nin Soomaaliyeed oo aad u dhalinyaro ah, fideogiisa 100 jeer aan kusoo ceshadaa, lacag badan buu soo hayaa. Haa, habeen dambe waa diyaarsannahay, haddaanu anagu inay hebel qasaxnahay waa diyaarsannahay, annagaa TikTok iskale, waa la isbaran doonaa. TikTok China saale indha yaraale mana la ahaan kartid, mana samaysan kartid. TikTok iska dhaafe, telefoonkan yaroo inta yaalla aadan samayn karin, maskaxaad ku samaysid maba liidba. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarshay, afartooda nin dib ugu noqda, mid kasta, mid kasta taariikhdiisa dib ugu noqda. War ma nin aan qabiilkiisa uu ka dhashay soo caayin baa ku jira? Ma nin reerka aan uu ka dhashay aan soo baabi'in baa ku jira? Ii sheega. Lacagta 90% Chinay u xaroonaysaa. Raxmaroos baa soo qortay, fanaanada Soomaaliyeed. Inna yar baa kaa faa'iidaya, wax yar baa isaga qayb ka mid ah gaaraysa, isagiioo guri ku jira oo Yurub jooga oo bariiskiisi meel saaran yahay oo caydhiisi meel saaran tahay oo wixiisi meel saaran yihiin, ayaad waxaad ku bixinaysaa lacag ood ilowday kii haraadka iyo gaajadu dilay, kii haraadka iyo gaajadu dileen ee abaartaad aragtay ku dhacday. Waryaa waddanka maanta xaaladdu taagan yahay, shacabka Soomaaliyeedo waa wada aragteen, qoodhin iyo xeradii biyo la'aan baa jirta, xoolihii waa baabeen, dadkii waa baabeen, macaluul gobol kasta oo Soomaaliyeed abaar baan baa ku dhufatay. Idinkuna caawa waxaa u diyaargaroobaysaan inaad afar luusan oo ciyaara suqiira oo wixii Ilaahay xaaraantinimay oo dhan saa u liqa in aad lacagtiinni siisaan oo aad tidhaahdaan geedka yaanaan ka badin habeen dambe haddaan reer hebel nahay. Hawiye Daaroodow, Hawiye iyo Daaroodow.